Slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Way gelaysaa markaa dhow saa u qabato, saliid lagu dabaalan karaa ka soo baxaysa, laakiin saliidda haddii sideeda wax loogu shiilo wax kuma hadhayaan. Kule insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan maanta idin tuso. Halkan waxaa ii yaalla fryer. Sababta aan fryerka u isticmaalaya wax kale maahan, number 1 waa faster, waa easier. Waxaana insha Allah dadkii awooda waxaan kula talinayaa inay fryerkan soo iibsadaan inta Ramadaanta ah. Sideeda inuu kijada ku yaalla way fiican tahay, laakiin Ramadaanta khaasatan wuxuu kuu sameynayaa faa'iido badan, dad badan uu fududeynaya nolosha. Koley Ramadaanta wiilal badan kijo ma galaane, gabdhaha badan iyo gabdho badan nolosha uu fududeynaya. Fryerkan temperatureka rabtaa geysanaysaa, waa khalaas, everything waa ku shiili kartaa. Hadhow kaama gelaysa cuntadu. Dhibaatooyinkii badnaa maqligii iyo hadhow uu daatay iyo ilmihii baa ku gubtay ma jirto, waa safe. Saad aragtaan wuu fadhiyaa. Hadhow markaad ka dhamayso dabkaad ka saaraysaa. Gaastaan soo iibsanna, gaastu daqiiqda iyo burka iyo waxa way gubtaa, iska ilaaliya. Electriga fiican, temperatureka rabtaa geysanaysaa. Hadhow markaa ka dhamaysto waa ka saaraysaa, meel baad dhiganaysaa. Marka waa idinkaas, kan noloshu fududeynaya. Waa idinkaas barnaamijkana cuntooyinkan iyo waxaanan wada samaynayno dhan, everything macal fryerkaas, waxaasoo dhan waxaad ka helaysaan Xayaat Supermarket. Insha Allah u taga, weydiiya, waad ka helaysaan haddii Ilaha yidhaahdo. Cuntada everything, waddanku sidii hore maaha, xoogaa waa yaraa yaro weynaaday una yara ilbaxay. Supermarketada hadda wadankii maasha Allah aad bay ugu soo badanayaan. Waxaad America ku cuni kar aad ku cuni jirtay ama Ingiriiska ama South Africa ama Kenya, Xamar waad ka helaysaa hadda alxamdulilah, iyo Hargeysaba. Xayaat Supermarket hal min bay ka heli intaan anugu shakhsiyan wax uga iibsada, wax kale maahan, waa halka qiimaha adduunka nin walba jeebadda iyo dhaqaalaha ka farxiya moogti. Xayaat Supermarket marka qiimo ahaan way ka hooseeyaan Waan idinkula talin lahaa, insha Allah soo eega. Waxaan oo dhan waxaan isticmaalayaa waa non stick pan, maqliga aanay waxba ku dhegin, laakiin ha laga ilaaliyo in wax bira, malqacad iyo waxyaabaha birta aad ku xoqdaan. Caag iyo qori, alwaax wax kama dhibayaan, laakiin haddaad wax birtaa ku isticmaasho sun buu noqonayaa. Waxaan ka ilaalinaya in wax ku dhego markaad xoqdo cuntaduu kuu gelaya. So yes, iyaga laftooda Xayaat waad ka helaysaan waa idinkaas. Alright, barnaamijkeena bilaabana. Marka waxaan ku bilaabaynaa hadda saambuusaha daqiiqdiisiina samayno. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago si yaroo fudud daqiiqda markii la xashayo. Haddaad rabto inay kuu jilcdo, waa in glutenka ku jira uu activated noqdaa, kaasaa wax jilciya. Qaab baa markii tusaya gacanta loogu kala bixiyo oo kuu fududaynaya. Marka hore biyo yar iyo in yaroo milixa. Okay, dad baa waxay sameeyaan markay saambuusaha iyo daqiiqda waxyaabaha xashayaan milix kuma daraan. Milix badan maahan, laakiin wax yaroo milixa oo dhadhan u sameeya waa lagu daraa. Marka hore biyaha malqacaddeedan yar baan ku gaadhsiinaya ama bahasha yaran wato fandhaalkan. Alright, haddaan gacanteeda la gelayaa marka xogaa way isku yara. Alright, meeshan baynu ku samaysanaynaa iyada oo dhanba waynu ka wareegaynaa. Wax yaro saliiddu waxay kaa caawinaysaa un farahay kaaga furfuraysaa. Alright, marka hore iyadan isku dhejinaynaa daqiiqda ama burka. Markaad waxashaysaan halkan gacanta, halkanaa ugu awood weyn, gacantaada meesha ugu adag waa halkan. Marka waa inaad wixii ku cadaadisaa. Marka hore waad kala bixinaysaa, waad kala jiidaysaa, kadib waad soo celinaysaa saas. Waad kala inay kala go'ayso oo kalead ka dhigaysaa, haddana waad isku soo celinaysaa, waad ku laabaysaa. Waa inaad kala jiiddo. Kala jiididda aad kala jiidayso, glutenku waa wax daqiiqda ku jira activate-ka noqonaya, jilcinaya. Waad kala jiidaysaa. Alright, daqiiqdan aad saaraysaan ha ku badinina. Alright, so waad qabanaysaa, halkan aad qabanaysaa, inay go'aysaad ka dhigaysaa, haddana waad isku soo celinaysaa, haddana dhinacan kale waa kaas. Saas markay isugu soo celiso way jilcaysaa daqiiqdii xoogaa ilaa 5 daqiiqo. Markaad saa ku samayso hadhow way jilcaysaa. Gacantaada halkan saas soo qabo, kala jiid inay kala go'ayso oo kale. Markaas mar kala go'ay rabto isku soo celi, haddana tana saas dheh, isku soo celi, haddana saas dheh, isku soo celi. Waa kaas. Xoogaa marka saa ugu wadda ilaa 5 daqiiqo way kuu jilcaysaa daqiiqdaadi. Uma baahno, yacni dad baa waxay aaminsan in xoog haddii wax loo xasho inay jilcayso. Xoog wax kuma tarayo, laakiin kala bixi daqiiqdii, kala jiid, isku celi, haddana kala goo, isku celi. Inaad saa ha wada kala goynin, kala jiid inay kala go'ayso kale. Hadda xoogaa weli ways haystaa, isku celi markaas. Saa u kala foge, isku celi, saa u kala jiid, isku celi. Daqiiqda waxaad arkaysaa hadhoweedoo jileecday. Ilaa dhowr daqiiqan saa u xashaynaa. Kadib meel waad dabooleysaa, meel kulul baad dhigaysaa. Xoogaa waa inay rest karayso ama ay nasato ilaa aduu saacad. Meel xoogaa yara waad dabooleynaa, maran ku dabooleynaa qoyan, maro qoyan, yani maro da'aysa maahaya, maro qoyan damp ah. Hada daqiiqdaydi way isku dhegtay, aniga iguma dhegdhegayso saad aragtaan, laakiin halkan baynu wax yar si aanay meeshan ugu hadhadhin. Hadda ilaa xoogaa waan xashay, daqiiqda way ii jilecday. Waxaan samaynaynaa saan isugu laabaynaa, waan kuusaynaa. Si yaroo qurux badan baynu dhigaynaa.
Meesha waxaan ku celinaynaa bahalkii, laakiin hadda san markay ii tahay saliid baan marinayaa. Tii kale hadhow hoosta markay jilicdo way igaga dhegaysaa. So waxaa yaroo saliidan gacanta ku shubanayaa, korkan ka marinayaa si aanay meesha igaga hadhin. Saan baynu kuusaynaa, halkan baad dhigaysaa. Maradan way qoyan tahay, ma daayeysa, laakiin maro qoyan ayaad ku xidhaysaa meel diirimaada, kulayl maaha, kuleylaya, meel iska diirimaadoo room temperature aad wax yar ka kululaan karta ayaad dhigaysaa. Khalas, xoogaa baad deynaysaa. Waxa ku xiga kadib waxa weeyaan meesha ku fidino. Hadda daqiiqdeeni aan soo qaadanaa ama burkeenni, kolba saad u fahmaysaan. Burka ama daqiiqda markii xoogaa la dhigo, iyadoon xataa fixisa ku jirin, glutenka markuu activated noqdo burku wuu yar weynaadaa, wuu yar faxaa ama wuu yar weynaadaa. Alright, hadda daqiiqdeenni waa inoo diyaar ama burkeenni, saad aragtaan wuu isjiidanaya, si fiican baa loo xashay. Alright, haddoon kala goynaa, waan yaryaraynaynaa. Waxaan diyaarsanaynaa foolyadii ama sambuusihii. Alright, waan yaryaraynaynaa marka hore, waan googoynaynaa. Mar walba daqiiqda ama burka intaad isticmaalaysa maahan, inta kale waa la xareeyaa, waana la daboolaa, haddii kale wuu kaa qalalaya. Alright. Burka ama daqiiqda sambuuska laga sameynaya waa inay khafiif ahaato. Hadday adkaato hadhow markaa shiisho, wax marka la shiilayo lama rabo inuu noqdo dabka in waqti badan lagu daayo burkan lama rabo. Haddii kale wuxuu noqonayaa wax ku gubanaya, uuna adkaanaya. Haddii daqiiqdaadu marka weyn tahay, maadaama aadan dab aada u badan gelinayn, waxaa dhacaysa inay daqiiqdaada iyadoo weli adag oo cajiin oo kalaa dabka ay ka soo baxdo. Hadhow qofkii markuu cuno cajiin buu cunaya. Laakiin hadday daqiiqdaadu khafiif tahay marka hore, hadhow qofkii markii la shiilo daqiiq khafiifa u soo baxaysa ama sambuus khafiifa. Alright. Alright. Hadda daqiiqdii ama fooladii sambuusaha waynu ka dhammaanay. Maanta waxaan sameynaynaa laba wax ayaan sambuusaheyna ka sameynaynaa. Mid waa hilib geel. Hilib geelkan waxa weye hilib aan marination ku sameeyey, dhowr laba saddex xawaashi wax baan mariyey, talaagada maalin iigu jiray. Kanna waxa weye waa khudaar, waa dhowr khudaar aan isku daray, iyagana xawaash yar baan ku daray. Waxaan ku daray xawaash mahan, yani xawaash badan mahan, waa lemon pepper iyo grill pepper. Waa Soomaali kuma garanay, laakiin Xayaat Supermarket waad ka heleysaan lemon pepper iyo grill pepper. Alright, kuwaasaan ku daray, soo kalarkaa saasay u yeesheen labadooduba. Waxaan ku daraynaa marka kan khudradda cheese baynu raacinaynaa, kan khudradda cheese baynu raacinaynaa, kan kale laakiin sidiisanu samaynaynaa. Alright, so hadda waxaan sameynaynaa marka hore waxaan sameynaynaa hilibka wax yar baynu yar shiilaynaa iyo khudradda labadaba. So idinkaas Khudaarta ama hilibka markaad samaynaysaan, saliidda ha ku badinin, number 1, sababtoo ah hadhow markaad sambuusaha samaynaysid, waxaan aad ku daraysaa waa inuu qallayl ahaada, wax qalalan waa inuu ahaadaa. Aadna ha u shiilin oo ha ka dilin dhadhanka sambuusaha. Markaad samaynaysaan, wax kastoo daqiiq la dhex gelinayo markaad samaynaysaan, kan sii hor diyaarsadaan. Oo hadda sambuusahan hor diyaariyey, daqiiqdan hor diyaariyey, waa shaqo fududaysi, laakiin badanaa khudaarta ama waxaad sambuusaha dhex gelinaysaan hor diyaari si uu kugu sii qaboobo. Waxaan, sorry, khudradan sidan waxay u noqotay, dadba waxay sidan oo jarjari kartaa, laakiin san markaad ka dhigta shredded ama bahalka lagu hoolo lagu xoqo ku samayso, way yaryaraanaysaa, soo dhaqsay kugu bislaanaysaa, kuma dhibaysa hadhow. In yaroo kamsara labadaba, in yaroo barbarooniya. Barbarooniga hadda waxaan ugu darayaa, markii hore haddaan ku daro barbaroonigu markuu si fiican u bislaado wuxuu yeeshaa dhadhan qadhaadh buu yeeshaa aan macaanayn. Alright, hadda hilibkii waa diyaar. Alright, kan laftiisu waa diyaar. Labada waynu baktiinaynaa, kadib waxaynu gelaynaa saambuusihii diyaarintiisii. Hal wax marka, basasha haddaan ku darayaa, because waxaan rabaa hadhow markii saambuuska la cunayo in basashii la dhadhamiyaan rabaa, aanay aada u jilcin. Hadda hilibku way ku huureysaa, hilibku weli uu kulul yahay, so jileec yarna way yeelanaysaa, dhadhankii macaanaa ee basashuna wuu joogaya. Saambuus markaad samaynayso, hadda kan waa khudrad, kanna waa hilib. Dad hilibka iyo khudraddu inay khudraddu badato maahan, leanna waxaad samaynaysaa waa sambuus hilib. Haddaad hilib samaynayso, waa in hilibka la dhadhamiyaa. Haddaad samaynayso khudrad, waa in khudradda la dhadhamiyaa. Hadda khudradeenna waa diyaar. Basasha saad aragtaan haddaan korka kaga daraya. Basashu way yaryar tahay. Waxaan rabaa hadhow markuu shiilmo, khudraddu shiilanto, basashaa yare aan aada u jilcin inaan ka dhadhamiyo saambuusaha. In yaroo kamsara, wax yaroo barbarooni ah. Khudaartu waa laba: khudaar waxaa jirta iyadoo qeydhin la cuni karo iyo khudaar iyadoo qeydhin aan la qaniini karin xataa. Alright, halkan waxaa iigu jira marka waa cheese. Saad aragtaan, sambuuskan khudaarta cheese baynu ku daraynaa. Marka waxaan rabaa markii la shiilo in uu yeesho inuu isjiijiito sidii cheese pizza oo kale. Alright, so hadda wixii oo dhan waan isku qasaynaa, isku daraynaa. Alright, maqaskan aan gacanta ku haystaa waa maqas cuntada loogu talagalay. Waxyaabaha fishka, chickenka, anything aad ku jarayso waa ku jaran kartaa. So waxaa weeye sambuusaheenna markaan diyaarsano, wixii yaryaree maaragtay astraado ma qurux badna, ku goynaysaa, waad ku trim garaynaysaa. Trimmingaa loogu talagalay waa kaas.
Alright, saambuusahaaga inaad daloolka ka ilaalisaa aada muhiim u ah. Haddii kale hadhow markaad shiilayso uu saliiddaa kaa gelaysa. Dadku malqacada maqaanta isticmaalaan, anu waxaan jeclay inaan gacanta ku geliyo, leanna waxaad ogaanaysaa intuu gaaray ama markuu buuxsamo. Saambuusahana aada ha u buuxinina, haddii kale hadhow wuu furmaya. Alright, wixii yare dheeraad kaa noqdo marka waa kaas. Very easy. Waa waaweyneyn kartaa haddaad rabtid, qofku asagaa go'aanka iska leh. Alright, markaad ku ridayso ha ku tuurin wejiga, indhaha, dhib buu ku keentaa saliiddu. Saad aragtid waxay leedahay meel waa la saaro. So aadeer soo qaado waxaaga dhan, saar saaro aadeer adoon is dhibin. Markaad diyaar kuu noqoto iska dhex dhig. Hadda way shiilmaysaa. Waxa muhiima wax markaad shiilayso saliid buu leeyahay. So saxan ama maro saaro ama tissue, waa inuu kuu diyaarsan yahay wax markaad ka soo qaaddo saliiddii aad saarto oo kuu saliiddii kaaga bi'iyo. Alright, wuu shiilmayaa ilaa 1 minute. Waxaan rabnaa inuu saambuusuhu yeesho color golden brown ah, color qurux badan, oo inuu madoobaado ma rabno, inuu caddaan ahaadana ma rabno. Waxaan rabnaa color qurux badan inuu yeesho. Alright, hadda halka waxaa noo yaalla waa waxaan sameynaynaa wax afurta raacaya oo fudud oo markaad sooman tahay ku anfacaya. Halka waxaa noo yaalla waxa weeye waa avocado, shamaam, strawberry, natural yogurt iyo malab. Alright, hadda waxaan sameynaynaa marka waxaan ka sameynaynaa fruit yar oo la cuni karo. Mar koobaadka, maadaama uu yogurtku ugu adag yahay, hoos baynu dhigaynaa. Alright, hadda yogurtkii waa diyaar. And by the way, waxaan oo dhan, avocadahan, shamaamkan, strawberrygan, mintkan, malabkan, yogurtkan, waxaan oo dhan Xayaat Supermarket waad ka helaysaan. Alright, avocadaha hadduu bisil yahayna waa caadi, laakiin waxaa ka fiican markuu wax yar yar adag yahay, sida kan sida hadda kan yahay. Alright, then waxa ku xigoon saaraynaa waxaa weeye waa shamaamka. Haddaad rabto cambaad ku darsan kartaa, timir waad ku darsan kartaa, sida adigu jeceshay. Maaha wax qasaba inuu intan hadda aan ka dhigay un inaad ka dhigto, qasab maahan. Alright, intan oo dhan hadda waa diyaar. Waxaa ku xigeen saaraynaa waa strawberryga. Haddaad rabtid strawberryga isagoo go-an waad saari kartaa, haddaad rabtidna isagoo san isu haysta waad saaran kartaa, adaa go'aanka iska leh. And I think hal xabo oo centerkaa dhiman. Alright, kadib waxaan sameynaynaa malabkii. Malabkii baan korka kaga daraynaa, aad ha isugu badinin. Kadibna caleentan nacnaca ama mintka Ayaynu ku sharaxaynaa. Waxaa loo baahan yahay in yaroo color ah, wax yaroo color ah ayaa loo baahan yahay. Alright, so hadda tan waa diyaar. Afurteeni kale marka soo diyaarsanaynaa hadda. Alright, and afurteeni waa diyaar. Sambuus Ramadaanteenna Soomaali, Ramadaanta Soomaalida qeyb weyn buu ka yahay, laakiin waxaad samayn kartaa, casriyeyn kartaa. Qasab maaha inaad sidaad awowga iyo ayeyda aad ka soo gaadhay ay u cuni jireen inaad u cunto, qasab maahan. Waad qurxin kartaa, waad casriyeyn kartaa, waad bedeli kartaa. Tanna waxaa weeye waa khudaar. Waddankeenna waxyaabahu qaniga ku yahay ku jirtaa khudaarta weliba freshka ah. So yeah, dukaan walbood ka heli. Badanaa meelaha qaar way ku yaraan karaan, laakiin waa wax available ah, waa la heli karaa. Alaabtan oo dhan waxaana sameeyo dhan, everything Xayaat Supermarket waad ka heleysaan haddaad meelo kale ka weydaan. Iyaguna way hayaan, wayna fiican tahay, wax quality leh, temperature control oo fiican. And so yes, afur sambuus ma fududa, laakiin waa sambuus iyo khudaar, afur fudud. Qofkii xoogaa Ramadaanta dadku waxay aaminsan yihiin in cunto badan aad cuntahay faa'iido leedahay. Maantoo dhan baad soomaneed, calooshaadu way isu timi. Hal mar haddaad cunto ku riddo, hal wax baad ku buuxsamaysaa. The easiest way waxa weeye marka hore saddex timira sidii sunnaha Nabiga alayhi salaatu wasalaam iyo biyo cab, salaada tuko. Wax yar cuntadaasa calooshaada way si yar kala bixinaysaa. And then soo noqo, sambuus and khudaar and shaah waxaad cabayso, hadhow cashada ka dhigo. So the easiest way waxa weeye inta yaroo kale hadaad cunto, salaad marka hore eedaanka, saddex timira, koob biyo ah, salaad soo tuko, intan calooshaada way kuu deeqaysaa. Hadhowna casho and then suxuur. So insha Allah wax badan baan wada joogi doonaa. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Reexaan ee Ramadaanta iyo anigoo Chef Abshira. Mar koobaad insha Allah waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, mar labaad, mar saddexaad, mar tobnaadna insha Allah haddii aan noolahay waynu is arki doonaa. Ramadaan mubaarak, cibaado suuban. Aad baan idin salaamayaa meel walba joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.